Socotaay dowladda dalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa qarka u saaran inay gacanta iskula tagaan xilli uu soo gabagaboobay honeymoon-kii dowladda dalka Syria. Waa maxay sababto? Xubinta labaad ee qodob barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qasaam Brigade ayaa sheegatay inay iyagu ka dambeeyeen weerarkii cuslaa ay ku qaadeen Daanta Galbeed ee la haysto ee markaas saddexda qof ee Israa'iiliyiinta lagu dilay maalintii Isniinta ahayd ee na soo dhaaftay. Israa'iil ayaa dhanka kale soo bandhigtay maab ay ku sheeganayso in ay dalka Falastiin, Jordan, Syria iyo Lebnaan intuba ay yihiin dhul Israa'iil ay leedahay. Waasay hadalka u dhigeena, kaas oo ay ka dhalatay buuq iyo dood aad u fara badan iyo weliba cambaarayn baraha bulshada iyo warbaahinta waddamada laga leeyahay. Waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa qodobada noo soo xuuraabiyey oo la socda. Qaybta dambena waxaynu tegi doonaa halkaas iyo Jabuuti. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafi, waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliya la daawanayna waa salaamaya.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinaa. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Xubinta koowaad haddii aynu ku durdirino maabka qaylada iyo markaas hadalhaynta badan dhaliyey iyo cambaaraynta ee Israa'iil ay soo bandhigtay, muxuu daaran yahay inay sheegato waddamadan dhulkooda?
Cabdixaafid, sidaad sheegtay horta jaraayadda caankee la yidhaha Middle East Monitor yaa ka hadashay. Waxay sheegeen, inkastoo sidaad sheegtay wadanada muslimka oo dhan iyo wadanada Carabta khaasihan ay ka qayliyeen, laakiin wax cusub maaha. Waxaase sii xoojiyey wasiirka finanska ee Israa'iil oo dhowaan tegey Paris tegey markii ugu horreysay dowlad Israa'iiliyana wasiirkoogu uu waayadii hore waxa u soo dhiibi jireen kooxo ama ururo ay odhan jireen waa xag jir, oo markay madaxda Carabtu ay kacaan ma afduubi karayno, waa niman maaragtay iska xag jira. Laakiin waxa imika ay cabsida geliyey iyo welwelka ku dhaliyey wadanada weliba khaasaan waxaa ka jawaabtay dalka Qatar maabkaas oo weliba kaga dhawaaqay magaalada Paris, uu yidhi waa laga maarmaan in aan dalkayagii dhaxalkayaga ahaa oo awoyaasheen ay lahaan jireen inaan la wareegno, oo ah Jordan, Syria, Lebanon iyo Falastiin oo dhan. Qaarkood xitaa waxay sheegtaan ilaa Ciraaq.
Waa ku maqlaa, Maxamed.
Hore ogeyn, waxaan odhan lahaa wadanada shacabka muslimka iyo wadanada Carabta, wake up and smell the coffee. That's the reality, waa xaqiiqda Israa'iil.
Waayahay, dadku waxay isweydiin karaan 1948kii, 47kii wixii ka horreeyey waxaa la yidhaahda Israa'iil ma aysan jirinin. 95% dhulka Carab ayaa ku noolayd, sida uu sheegay taariikhyahanka Israa'iiliga ah ee Professor Ilan Pappé. Shanta kalena waxay isugu jirtay, ayuu yidhi, Christian iyo markaas dad Yuhuud ah oo dadkooda ku dhex noolaa oo aan la fuquuqi jirin, inoo Muslimiinta iyo Carabta si markaas gobonnimada ugu dhex noolaa, xuquuqdoodana la waardiyin jiray. Waa soo asagoo hadalka u dhigaya. Marka aynu eegno taariikhdaas ninkaa taariikhyahanka uu ka sheekeeyey, iyo sheekadan cusub ee muddada dheer ah ee ku salaysan inay iyagu dhulka lahaan jireen, sidee isu keenaysaa taariikhyahankoodii hadduu gaashaanka u daray?
Horta taariikhyahankoogu iyo kuwa maaragtay aan odhan karno Yuhuudda ee liberaalka iyo nimanka wata falsafada Zionismku isku siyaasad maaha, isku aragtina maaha. Haddaan dib aan u xasuusiyo daawadayaasheena, Cabdixaafidow, inaad xasuusatid mooyeene, mar waxaan soo saarna xitaa warqad uu ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil, David Ben Gurion, uu qoray Oktoobar 1937-kii. Waxan buu ka hadlayahay, wuxuu yidhi in yar in yar baan goosanaynaa, in yar in yar baan goosanaynaa ilaa aan gacanta ku dhigna ilaa Ciraaq dhulkeeda. Ogsoonowna dhulkani maaragtay ay waayadii hore, siduu uu sheegay Jamaal Cabdinaasir xitaa wuxuu yidhi iyagoo madmadow bay ka tegeen buu, dhulka laga raray buu yidhi, yuhuud madmadow iyagoo cadcad bay noo soo laameen buu yidhi. Marka ay sheegaan iyagu waana naga raray ay yidhaahdeen, way jireen yuhuudo maaragtay ilaa imika xitaa Ciraaq ku nool, Iiraan ku nool, Yeman ku nool, Maroc ku nool, Marocco. Laakiinse iyagu ujeeddadoodu waxa weeye in ay wadanadan xoog ku qabsadaan. Waa tani aakhira zamanka calaamadaheegu ay taanaan u odhan karaa oo Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay. Bal waan eegayna xaggeedu gaadho damacaas.
Aadaan kuu mahadcelina. Daawadayaal, waxaa xusin mudan waxaa loo yaqaano the golden age of the Jews, ama markii taariikhda ugu munaasabsanayd ee ay gool dahaba Yuhuuddu ay ka galeen, waxay ahaayeen markii ay ku noolaayeen muslimiintii Sbain hoostooda oo 800 oo sano ayagu markaa Yurub ka talinayay. Dhiigooda, sharaftooda, cirdigooda ayaa la dhowray. Taasna waxaa dhigaysa diinteenna shariifka oo cid walba martigelinaysa oo markaas ku tusaysa diintaanu inay tahay diin xaqa oo Ilaahay soo diray. Waayahay Maxamed, haddaanu kasoo tagno intaas iyo calankaas iyo arrimaha ku saabsan Turkiga iyo dowladda dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil inay isfara saari doonaan goor dhow oo aysan kala baxsan doonin ayay u eg tahay. Maxay isfarasaarkan iyo dagaalkooda uu daaran yahay? Honeymoon-kii dalka Syria bishii koowaad waa gabagabowday. Maraykanku ciidamo ayuu ku daabulaynayaa. Waxyaalo badan ayaa Syria ka socda oo dadka ka qarsoon. War ka soo daa.
Waa runtaada. Horta haddaan ku bilaabo, dowladda Israa'iil waxay dhowaan, sida ay sheegeen dhowr bilood ka hor, ay sameeyeen guddi la yidhaahdo Nigel ama Nigel. Waa guddi ay soo baaraan bay yidhahdeen danta Israa'iil, weliba mantaqada khaas ahaan ilaa iyo Syria. Waxay gebagaba ku ay keeneen bay yidhahdeen, uu dowladdii ama ra'iisul wasaaraha Netanyahu ula yimaadeen, ay yidhaahdeen annagu baadhitaankayagii geopolitically waxaan ogaanay cadowga nagu soo foodleh oon hor joogsan kara danaheena sidaan Syria ku qabsan lahayn waa Turkiga. Laakiin Turkigu strategic mistake buu sameeyahay. Horeyna waan Brit Somali TV waan ka analyze garaynay. Turkigu waxa u digay Ruushku wuu u digay. Wuxuu ka yidhi Ruushku xitaa Iiraan gacantuu ku sayray Erdogan. Waxay ka yidhaahdeen ilbaab waxaad furaysaa hadhow tolaad xidhi karayn. Waxay ogaayeen Ruushka iyo Turkigu Iiraan in ay Israa'iil iyo Maraykanku ka faa'iidaysan doonaan. Isagu wax dhan qura wax ka eegayay, wuxuu ka eegayay Kurdistaanka, si aad Kurdid aad u xidhaa oo aad u kontarooshaa iyo in maaragtay ay qaxootiga badan ee Turkiga joogo sida dib loogu soo celin lahaa. Laakiin waxay ku noqotay lafdoor bay ku noqotay Turkiga. Iminka Israa'iil bixitaanay ka baxaan maahine, ujeedadoodu waa inay Syria wada qabsadaan bay rabaan. Hadday ugu badato qayb yar oo ay iyagu waxay say rajeynayaan, xitaa guddida ama commissionka Israa'iil say sheegayaan, qayb yar ay Shiicada iyo Sunnigu isku dilaan Suuriyaanka, inta kalena qaybna Maraykan haysta, qaybna iyaga haysta. Maraykan siyaasadda Israa'iil unbuu horta fuliya. Marka taasi waxay ku noqotay Turkiga, wayna isku dhici doonaan. Ma waxaa dib u guran doonaa Turkiga oo jabi doona? Laakiin anu waxaan u arkayaa haddaan falaaqayntayda, dowladda idila Syria iminka waxay u badan tahay inay Ruushka soo celiyaan iyo Iiraan soo celiyaan, kama maarsanayaan.
Maxaa yeelay xitaa Maraykanku iminka ciidankiibu dib ugu soo daadgoraynaya, isagoo isticmaalaya waxaan ka hortegaynaa argagixisada ay Turkigu weliba ay taageerayaan bayna kooxihii Turkiga ay dabada kaga jiraan. Marka sidii aan sheegaynay, waxaa la rabaa Turkiga in Suuriya la kala gogooyo oo Nilya Group sida ka socota iminka Libya oo kale muddo dheerna ka socotaa la rabaa.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Turkiga, Maraykanka iyo Israa'iil inay ka wada qayb qaateen, sida wararku ay sheegayaan, Syria wixii ka dhacay qayb ay ka ahaayeen Kurdishku. Turkigu danta uu ka lahaa waynu ognahay, dan gudaha ah iyo dan istraatiijiga labadaba uu ka leeyahay. Haatanna waxa uu doonayaaba inuu asagoo gacanta ku dhigo Syria oo dhan inta ay ku istaagayso lugaheeda. Marka aynu eegno ciidamadan Maraykanku uu ku sii gurayo Syria, maxay daaran yihiin?
Horta maabkii amba kaartadii haddeer aan ka hadlaynay ee Israa'iil ay soo bandhigayso dowladdeedu, ujeeddadu waa taa, laakiin uma malaynayo inay Turkigu siyaasiyiintoodu weliba khubraagoogu arrimaha dibadda inay ku xisaabtameen maabkaasi inuu ahayn maab la iska hadlayo meelaha la dhigdhigayo. Maabkii amba dantii ay Zionismka Israa'iil maamula ay wateen iyo waxaa iminka afka isgelinaya dantii Turkiga. Kolka horeba sidaad sheegtay, waxaa layskugu yimiday oo lagu midoobay. Soomaalidu waxay tiraa laba nin oo xaqdarro ku heshiisa xaq kuma heshiiyaan. Waxaa horta iyagu cadowgooga koowaad waxay ahayd dowladdii Asad aan ka qaadno, laakiin Turkigu kama fikirin danta ay ka leeyihiin Maraykan iyo Israel maxay tahay. Waa kii waagii dhood markay Israel kolkiiba soo gashay ay dhul idin iminka aad isku ballaarisay qabatay, waa kii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu yidhi arrinkaas annagu kama aamusayno, waa qalad, dhulka iyo territorial integrityga iyo sovereigntyga qaran bilaamataan anigu lahay. Ilaahayna ha badbaadiyo ummadda Siryaanka farxaddoodii iyo reereyntoodii. Waxaan u malaynayaa sidaad sheegtay honeymoon buu ahaa, iminkayse maaragtay u bilaabmaysaa, laakiin Ruushku soo waa loo baahan doonaa, Iiraan waa loo baahan doonaa.
Waxaan shaki ku jirin in dowladda cusub ee Syria ka dhalatay inay guulo waaweyn ay gaarayso, laakiin guulahaas waxaa ka hooseeya, sida khubaradu ay sheegayso, Maxamedna haatan uu sheegay, halis fara badan ayaa ka dambaysa. Waxaana la sheegayaa in la doonaya Syria inaysan marnaba aysan noqonin dowladday ahaan jirtay oo kale, oo ay noqoto meel power daciifa uu ka jiro, isla mar ahaantaasna la kala qaybiyo. Marka lagu kala qaybiyana meeshay u socoto waa iska qiyaasi kartaan. Waayahay Maxamed, laba qodob baa noo haray. Qodobka Jabuuti waa usoo socdaa. Qasaam Brigade waxa ay sheegteen, sida Aljaziira ay qorayso, in ay iyagu ka dambeeyeen weerarkii maalintii Isniinta ahayd saddexda qof ee Israa'iiliyiinta lagu khaarijiyey dhulka la haysto Falastiin ee West Bank loo yaqaano. Laakiin waxay soo bandhigeen guruubyada ay iska kaashadeen iyo siday wax u dhaceen. Maxaynu kala soconnaa?
Waxaa kala socdaa, Cabdixaafidow, ay saxaafaduna sheegeen, waa runtaada, waxaa way qireen Qasaam Brigadeka, weliba idhaahdo garabka maaragtay ciidanka Xamaas. Laakiin waxa ay cajiib la noqotay Israa'iil siday ku soo tallaabeen ay ku yimaadeen West Bank. Waxay xitaa iminka handadeen oo wasiirka idila difaaco uu handaday, wasiirkan idhaahdo financeka amba dhaqaalaha ee Israa'iil uu handadu yidhi dowladdani West Bank een annagu samaynay dowlad aan ku talagali karayna waa inaan dhulkaba kala wareegna. Maxaa yeelay dowladdii West Bank ka telinaysay ilaa iminka cabaad bay ku jiraan, annagu hubka ma haysano, annagu ciidankayga maaha. Waxaa laga yidhi iniga hubka siiyey keena haddii kale. Markaabay qiratay inay si ay dhibaato loo gaarsiin yay qirteen, laakiin ilaa iminka waxay isweydiinayaan say ku soo galeen, miyay qorteen, ma dhalinyar badan oo West Bank ka soo jeeda yay qorteen? Ila kolkii hore waxay odhan jireen Xamaas xagga maaragtay Gaza unbay dhibaata ka jirtaa, xaggana waa la soo galay. Waxaad moodaa Israa'iil qudheedu inuu godkayga biyo ugu soo galay.
Waayahay daawadeen, wixii kusoo kordho waa war dhowaan soo dhacay, u baahan in si fiican loo shiilo. Kooxo kale oo gudaha ku jira daanta galbeed la haysto inay garab iska siiyeen ayay Aljaziira ay qoraysaa.
Sidaasna qorshahaas lagu fuliyey. Maxamed, gabagabadii annagoo soo koobayna, xaaladda Jabuuti ka war.
Jabuuti, Cabdixaafidow, waxaa ka jira dhowaan waxaa ka hadashay xildhibaanad Ileeya Ismaaciil Geedda Xareed laydhaa, oo xildhibaanada xisbi waxay madax ka tahay UDG laydhaa, Faransiiska loo yaqaano ama UDJ, oo aabaheed ay ka dhaxashay Ismaaciil Geedda Xareed. Waxay cisho dhaweetay wasiirka caafimaadka ee Jabuuti ay ku dhex weydiisay baarlamanka arrin halisa oo in ay dowladda Jabuuti ama shicibka ku baraarugaan aan jeclahay, taasoo ah waxa ay keeneen ururka Bill Gates ee mosquito net laydhaa ama Jabuuti loo yaqaano misketeer, oo iyagu ayba qarinaynay leeyihiin genetically modified way amba laboratory dawooyin iyo sun iyo lagu soo sameeyey. Waxay shacabku ay ka cabanayaan inuu horta marka ay bilaash baa lagu siinaya. Eeg, Bill Gate, Bill and Melinda Gates Foundation wey, Seattle ku yaala headquarterkoodu. Waxay baasha ay keeneen, waxay ku leeyihiin dhalinyar aan la hadalay, hablo iyo hooyooyin aan la hadalay, waxay ku leeyihiin horta urtaba markaad gacanta ku dhigtid yaaba ku dilayayba. Teeda labaad waa inaan iska maydhnaa, maadaamaan haysanin tii caadiga ahayd ee waayadii hore aanan awoodi karayn inaan maydhno. Markaan maydhno qudheedu urtii kama ba'ayso, xitaa jirkii yuu maaragtay la curcuraya. Gabadh waxay tiri waxaan tegey xitaa dhakhtarka, waxaa layga yidhi tumor baad leedahay. Dhowr bilood kadibna waxay isku bedeshay yidhaahdeen cancer. Marka waxaan dowladda Jabuuti weliba khaasaan toos xaggan aan fariin uga dirayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ummadda in lagu daawado hay'ado doonaya, weliba Bill Gates waxaa lagu yaqaana iyo hay'adiisu eugenicist weeyaan, in dadka populationka ama taranka shacabka Afrikaanka iyo dadka madow in la baabi'iyo oo dhimashada la badiyo yay ujeedadoodu tahay. Marka waxaan odhan lahaa ummadda ka daaya, maadaama ummadduna ay ka maarseen oo kaneeco ay cunayso iyo kaneecaday yidhahdeen xitaa kaneecadiina loo keenay aan ka hadli jirnay genetically modified weyn ay lahaayeen, tiibaa tani la dagaalamaysa bay leeyihin, laakiin side effect bay keentay amba effet secondaire ay yidhahdeen Faransiis. Laakiin waxaan rajaynayaa inay dowladda Jabuuti arrinka shacabkana waxaa ka leeyahay cidbay naguma qasbaysa, iska ilaaliya, ha qaadanina miskateerka.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.